Waxaa si kibir ah looga baaciyey meheradii uu kabalyeeriga ka ahaa, laakiin Islam Makhachev oo goobtaa joogay ayaa arkay wax kasta oo foolxumaa lagula kacay waiterkan maskiinka ah. Balse tallaabadii xigta Islam Makhachev uu qaaday oo waiterkan maskiinka ah noloshiisa oo dhan uu ku bedelay, misena uu u sameeyey fursad dahabi ah oo uusan weligiis filayn. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Islam Makhachev oo waiterkan maskiinka ah noloshiisa oo dhan uu ku bedelay? Run ahaantii, markaad maqashid qisada dhex martay waiterkan maskiinka ah iyo Islam Makhachev, waxaan waa wax badan noloshaada inay iska bedeli doonaan. Islam Makhachev waqti uu ku sugnaa Dubai uu isu diyaarinayay tartan dagaal oo ka dhacaya Abu Dhabi. Ninkan Islam Makhachev habeen habeenada ka mid ah, isaga iyo tiimkiisa, Cali Cabdilcasiis oo managerkiisa uu horeeyo iyo tiimkiisa oo dhan, waxay aadeen meherad ka mid ah meheradaha ugu caansan Dubai. Waxayna u aadeen halkaas inay waqti kusoo qaataan jawi degan, cunooyin khatarna halka ay kasoo cunaan. Balse ismaanu lahayn Islam Makhachev waxaa markhaati ka noqon doontaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa oo abid noloshaada aad aragtid. Markii uu tegey meheradii, si wacan baa loo soo dhaweeyey, maadaama uu yahay nin caana. Isagii tiimkiisa kuraas ka mid a kuraasta ugu qaalisan ayaa loo qabtay. Halkaa ayay wada fariisteen, habeenkii oo dhan meesha ayay ku wada mashaaxayeen. Balse goobtaas meheradda waxaa ka shaqaynayay waiter lagu magacaabo Marcus Thompson. Asal ahaan waxuu kasoo jeedaa Britain. 3 sanana waxa uu ka shaqaynayay isla meheradan. Waxa uu ahaa mid ka mid ah waiterada ugu firfircoon uguna qalbiga wanaagsan, markay noqoto xagga customerkana aad iyo aad u soo dhaweeyey. Islam Makhachev wuxuu markhaati ka ahaa wanaagga ninkan waiterka ah, sidii u soo dhaweeyey, qaabka ula hadlayay iyo sida dalabkooda uga qaadayay. Balse qadar yaroo daqiiqad ah, ninkan wanaagsan noloshiisa dhan waxay isku rogtay dhanka ugu xun. Marna ismaanu lahayn meheradan aad noloshaada dhan u arkaysid ayaa lagaa baacin doonaa. Weliba haddee wuxuu uga soo safray Ingiriiska oo halkan u yimaaday in nolosha qoyskiisa iyo tiisaba uu wax badan ka bedelo, maadaama uu arkay halkan in fursado badan oo shaqo uu ka helayo.
What?
Waqti dheerba iyadoon ka soo wareegin, waxaa meheraddii soo xaadiray koox ganacsato ah oo uu hogaaminayay mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Dubai. Haddii ay yimaadeen, sida caadada ahaydna Marcus waxa uu ku soo dhoweeyey salaan diiran, qalbi furnaan iyo waxay jecel yihiin inuu dalab ahaan ooga qaado. Sida caadada ahna, meheradaha waaweyn ama goobaha waaweyn ee dadka lacagta leh u baashaal tagaan, ugu horeyn waxaa loogu soo dhoweeyaa cunooyin yaroo fudfudud, hadday noqoto sharaab iyo wax la mid ama macmacaan. Sida caadiga ahaydna, ninkan Marcus ah waxa uu u keenay biyo qabow. Markuu biyaha u dhigdhigay ayuu dalabkii ka qaaday. Balse mid ka mid ah raggii meeshaa yimaaday oo ganacsatada ahaa ayaa waxa uu ku canaantay biyahan uu u keenay inay yihiin kuwo diiran, dhuuntana aan la marin karin. Marcus waa uu ka cudur daartay, si weliba qaab professional ah ayuu ula hadlay. Laakiin ninkii hogaamiyaha u ahaa tiimkan dhan, weliba ninkan oo ah mid ka mid a hantiilayaasha ugu waaweyn Dubai, ayaa waxa uu ula hadlay si kulul waiterkan, isagoo ku canaantay inuu yahay ninaan shaqadiisa diyaar u ahayn, ilaa markii dambe managerkii meheradda uu yimaado oo halkaasi khilaaf isqabqabsi ka dhaco. Markaasna isla bartaas ayuu ku fire gareeyey oo shaqadii looga tiray. Weliba shaqada si yaroo fudud iska tag lama oranine, hadallo aan qofka bini'aadanka dhegtiisa ku dhici karayn, qofkii qalbi jilicsanna ka ilbaysiinaysa ayaa lagu yidhi. Waxaana loo aflagaadeeyey si bini'aadantinimada ka baxsan. Isla qadarkaas ninkan waiterkaasaa loo bahdilayo, Islam Makhachev tiimkiisana waxay fadhiyeen meel aan aad uga durugsanayn. Isla markiiba ninkii waiterka ahaa, isagoo madaxa hoos u laalinayo, ilintan ay ka qubanayso, aad iyo aad caloolxumo u dareemayo, ayuu isaga baxay meheradii. Xitaa dareeskii meheradda uu kaga shaqaynaya waqti uu isaga bedela ma aanu helin. Bannaanka meheradda jirdiinka ah ayuu oohin la fariistay. Isla markiiba Islam Makhachev iyo tiimkiisii waxay iswaraysteen ninkan sida loo gelayo iyo siduu u wanaagsan yahay. Waxayna go'aan ku gaadheen Islam Makhachev iyo managerkiisa Cali Cabdilcasiis ninkan inay noloshiisa wax badan ka bedelaan. Ninkan Marcos ah habeenkii oo dhan waxa uu la seexan waayey murug. Haddii uu dalkii ka yimaado ku noqdana lacag badan ma haysto, haddii uu halkan joogana shaqo ma hayo. Shaqadii uu ku tashanayo oo ahayd meheradanna waa tan albaabadaba laga xidhay. Habeenkii murug iyo caloolyow ayuu ku seexday, laakiin ma aanu filayn markuu waaga baryo in noloshiisa dhanka ugu wanaagsan loo dhaqaajin doono. Markuu subaxii waa bariistay, Waxa uu ku waabariistayba teleefonkiisii oo dhacayo. Haddii uu qabtay, mise waaba number aanu garanayn. Hadduu la hadlayba, mise waaba Islam Makhachev iyo managerkiisa cidda la hadlayso. Waxay ku ballamiyeen goob ay isla ogaayeen. Goobtii markay isugu yimaadeenna, ninkan wanaagiisa ayay u qireen, waxayna u ballanqaadeen in noloshiis wax badan ay ka bedeli doonaan. Weliba waxay u sheegeen inay shaqo uga soo heleen meherad ka mid ah meheradaha ku yaallo Dubai, gaar ahaan mid ka mid ah meheradaha lagu gado cunooyinka reer Dagestan. Waxayna u sheegeen halkaas inay mar walba kusoo booqan doonaan oo ay yimaadaan Dubai, cunooyinka gaarka isaga uu sameeyo iyo adeegiisa ay mar walba ku raaxaysan doonaan. Weliba intaas keliya ma ahana, waxay u ogolaadeen inuu noqdo mid ka mid ah milkiilayaasha meheradda. Markii hore waxa uu ku shaqaynayay kabalyeernimo, bahdilka iyo dulinimadaasna u adkaysanayay, balse haddeer waxa uu helay fursad kaloo ka duwan, iyadoona xitaa saacado badan kasoo wareegin. Welina maanta waxa uu isu bedelay maareeya guud oo dhan. Shalay haddii isaga loo talinayay, maanta isaga ayaa cid u talinayo. Sidii laga filayana, ninkii Marcus ahaa fursaddii ayuu qaatay, wuxuuna wacad ku maray in waxa ay ka filayaan wax ka wanaagsan uu meesha la imaan doono. Meheradii uu ninkan gacanta ku qabtay muddo yar kadib waa ay bulaashay, wax badan ayuu ka faa'iiday. Qisada ninkan iyo Islam Makhachev ayaa baraha bulshada ku faaftay. Xitaa wax kaleba iskaba daaya, meheradii laga soo baaciyey boqolaal jeer bay isku dayeen inay Marcos dib u soo ceshtaan, laakiin marna kama aan ogolaan, maadaama wanaagiisa ay garan waayeen intuu la joogay. Markuu kasoo tegay inay ku baraarugaan waa uu ogolaan waayey. Haddana isla kooxdii ganacsatada ahayd, gaar ahaan ninkii hogaamiyaha waa kibirka badnaa ee ninkan sababay in shaqada laga baaciyo, waxa uu isku dayay inuu raaligelin badan u sameeyo. Dhowr jeer ayuu la kulmay, wax kasta inuu u sameeyo isku dayay, laakiin marna fursad uma aanu siin in wanaagiisa uu ka aqbalo. Mar kastoo Islam Makhachev tiimkiisa halka ay tagaanna, Marcus aad iyo aad ayuu usoo dhaweyn jiray, ayaguna si laab furan ayay waxay u soo dhaweynayeen qaab walaaltinimo ah. Markii hore meesha cidlo ayuu ku ahaa ninkan Marcus ah, balse hadda waxa uu ku yeeshay qoys, dad isaga ka fekeraya ayuu helay. Xitaa waxay fursad u siiyeen Marcus team Islam inuu xitaa ehelkiisa keeni karayo. Dhowr xafladooda kala duwan ay u qabteen. Wanaagiisa iyo kartidiisa wax kastana waxay ahayd miday uga mahad celinayaan, ayna ku dhiirigelinayaan inuu shaqadiisa halkaa kasii wato. Waxa uu maanta fursad u helay ninkii Marcus ahaa in nolosha qoyskiisa uu kaafiyo, xitaa walaashiisa uu ka bixiyo waxbarashada oo dhan ilaa heer jaamacad. Marcus isagoo ka sheekeynaya waxa uu yidhi: "Isma aanu lahayn dad aan kula diin ahayn ama aan xitaa kula hayb ahayn ayaa maalin kuu furi doona albaabkooda, si wanaagsanna kugu soo dhoweyn doona." Haddaba tani waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka wanaagsan ama wanaagga laga faafiyo Islam Makhachev. Saaad ogtihiinna, saakay 6dii aroornimo waxa uu ka mid ahaa dhacdadii UFC 322 dagaalyahanada ku dagaalamayay. Ma is oran karnaa marka wanaaggii uu samayn jiray iyo sadaqadii uu bixin jiray iyo siduu dadka u wanaajin jiray, nolosha dadka ku xeedhanna u bedelayay, in maanta Ilaahay uu ugu bedelay riyo kasta uu lahaa inay u rumowdo? Riyada ugu weyneed uu lahaa waxay ahayd inuu ka dagaalamo mid ka mid a garoomada ugu taariikha weyn, waa Madison Square Garden, New York. Halka ayuu ka dagaalamayay. Labo, inuu ku guulaysto bilad labaad ama horyaal labaad, iyadina saaka Ilaahay si yaroo sahlan buu ugu sahlay.
Undisputed UFC welterweight.
Marka ma is oran karnaa qofka markuu wanaag sameeyo, isla wanaaggaas mid la mid a inuu Ilaahay kuu soo celinayo? Xaqiiqadii waana sax. Markaad sadaqa la baxdid, wanaag samaysid, cid wax u fartid, qof walaalka aad garab siisid, Ilaahay adigana culays kastoo ku hay waa uu kaa furfuraya. Ilaan horaaba loo yiri, sadaqa waa tii wad furatee. Haddaba mid aan idin su-aalay, Islam Makhachev qisooyinkiisa laga soo wariyo ma idinla soo wadaagaa? Haddaad jeceshiin, dhan committee la wadaaga. Dhacdadii saakana siduu ugu guulaystay iyo waxaa laga yidhi iyaduna muuqaal baa inagu sameeyey, laakiin kanaalkeena kale ayaan soo dhigay, waa kan halkan ayaan ka tixraaci kartaan. Mid kalena aan ku su-aalay, qisada dhex martay Islam Makhachev iyo waiterkan oo noloshiisa uu bedelay, bal maxaa kaaga baxay oo cashar aanu ka baran karnaa? Fakarkaagu waa inoo muhiim. Dhan committee la wadaag. Tantan muuqaalka qurux bay ka kulmay, waxay kaga tegayaa goodbye.